Meherada Maamuus Style and Cosmetic ayaa laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee agabka cosmetic-ga, elektarooniga iyo weliba dharka iyo kabaha noocyadooda kala duwan. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray meherada mas-uuliyiin iskugu jira waxgarad, culimowdiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo madax kale.
Maasha Allah, sacbeeya.
Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mulkiilaha meherada, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey soona dhoweeyey macaamiisha.
Meheradda cusub ee Maamuus Business Center, meheradaasi oo ka kooban kolley qaybaha kala duwan ee businesska. Meheraddani waxay ka kooban tahay qaybaha kala duwan sida dhar, qaybta carwada, qayb cosmetic-ga iyo cadarada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kolley inaan bulshada reer Boorama aan aada uga kaafino baahidooda businesska, lana shaqayno, dhammaanna aanu hirgelino insha Allahu tacaala businesskii hirgala. Dhammaan bulshadana waxaan iyagana laftarkooga aan ugu bishaaraynaynaa inaanu heel iyo hooba u garab taagannahay wax kasta iyo barnaamij kasta oo waxa weeyaan aanu buuxin karnana biijkayga aan buuxin doono haddaanu nahay bahda Maamuus Business Center. Maamuus koley waa company, koley kuma cusba, meherado kale waa jireen oon leenahay. Markaa maadaama hanaqaadkii businesska aanu meel dhexe ka marayno, maantana waxaanu daah furaynaa oo ay bishu tahay 19-kii bishii, 20-kii bishii koowaad 2022, waxaanu daahfurkiisa iyo qabanqaabadiisa iyo maxaydaanay abaabulkiisa baanu ku guda jirnaa meherada cusub oonu bulshada ugu hambalyeynayno kuna soo dhoweynayno. Waxaana leeyahay intaa iyayn ka ballaaranba diyaar baanu idinku nahay.
Intaasi kadib hadalka waxaa ka daba qaatay islamarkaasina bogaadiyey mulkiilaha qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka meheradda.
Daahfuri doonaa meherada walaalkeyn loo soo kordhiyey Mukhtaar, Maamuus Business Center. Meheradan oo ka kooban dhar rag iyo qaybtii cosmetic-ga. Runtii Mukhtaar waa nin aad u karti badan, waa nin aad u aqoon badan, waa nin aad u akhlaaq badan. Waxaanu aqoon fiican isku leenahay 15-kii sane ugu dambeeyey. Waa nin aad ugu dhex jiray businesska iyo kolba halabuur ganacsi inuu magaalada kusoo kordhiyo. Si guud waan soo dhaweynaynaa businesskan. Waxaa kaloon bulshada reer Boorama ugu baaqaynaa oo annagu kow ka nahay inaanu macaamiisha u noqono businesskan. Business markuu cusub yahay wuxuu u baahan yahay macaamiil. Marka anigu ballanqaad fiican baan kuu samayn doonaayo, dee macaamiil baan kuu ahay haddana kulley waxbaan iibsan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Inaguna waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu dhalinyartu marka keliya isku baahan tahay waa markay meheradaha furayso. Marka meherad hana qaaday waxaa ka mudan inaynu meheradaha soo kacaya ee cusub aynu waqti badan gelino. Kulley waxbaynu iibsanaa, haddaynu cosmetic u baahanno waa diyaar, hadday dharkii ragga aynu u baahanana runtii waa diyaar. Meheraddu waxay ku taalaa dee meel istaraatiijiga oo tilmaanteedu wanaagsan tahay, oo hoteelkii qadiimiga ahaa ee Cape Town qaybtii hoose, qof walba waa garanayaa. Mukhtaar, waxaan ku leenahay walaal, Allah kuu barakeeyo.
Waxaan leenahay tii maaragta hana qaada Allaha ka yeelo, tii wax badan ka tarta dhallinyarada mustaqbalka, baahiyahooga, dookhooga wax badan inay ka tarayso ayaa aad iyo aad u rajaynaynaa. Marka aad ka helaysaan waxay aad doontaanba iyo nooc kastoo aad jeceshiin. Waxaana leenahay mar labaad Allah barakeeyo.
Rad cusub ayaa noo soo kordhiyey in la idhaha Mukhtaar Xuseen Cabdilaahi. Runtii waa nin, haddaan Mukhtaaran in yar aan ka hadlo, waa nin aad iyo aad u hal abuur leh oo businessman weeyaan oo aad u karti leh weeyaan. Mukhtaar runtii waxaan isaqaanaa muddo 25 sano ah. Runtii businesskuna ma garanaysaa meelo sogsogo ka soo bilaabay. Baahi weyn baana loo qabay meheradan oo kale. Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Awdal, runtii baahi weyn baan u qabnay, taasoo dhinaca ma garanaysaa dharka qaybta fashion styleka oo kale iyo qaybta decorationada ee xafladaha oo kale laga helaya meesha. Marka aad iyo aad baan ugu xidhnaan doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada meheradan cusub ee Maamuus Company.
Carwada Maamuus, haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Awdal, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxay naga tarasaa baahiyo badan oo aanu gobolka ka dhimanaa ayay wax badan kusoo kordhinaysaa. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Dooqa noocan imka uu noo furay walaalkeen noo daafuray, marka ay ka waayaan magaalada ay magaalooyin kale u sarfi jiray, taasoo ay waxyaalo badan ama safro badan ay dhalinyarta u geli jirtay inay fashionka noocan ay helaan ay ka waayi jireen, taasoo u baajinaysa.
Taasoo u suuro gelinaysa inuu qof kastaaba isagoo meeshiisii joogo, magaaladiisii jooga, inuu ka heli karo wuxuu u baahan yahay iyo wixii baahidiisa. Marka waxaan leenahay businesskan Allah barakeeyo. Assalaamu calaykum.
Maamuus Style Center oo ku taala waxa weeyaan suuqa. Marka insha Allah biidn Illahi tacaala waxaan bulshada ku baaqayaa inay ka faa'iidaystaan biidn Illahi tacaala sagu dhaqsiya badan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.